Acuudu billaahi soo laabtay aniga, anaa soo laabtay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxaan ka seexan karnaa u soo laabtay. Waxaan ka seexan karin baan usoo laabtay. Salaamu calaykum, soo dhawaada. Anigaa soo laabtay, waxaan u soo laabtay wada ku qoslaysiin. Wallaahi masiibadan mucjisadan dhegaysto, gabar baa isoo wacdoo ooynaysa, program iga qabay tiraahday. Wallaahi oo bilaahi oo tala, masiibadan dhegaysto, dhegihina caa wax ku maqlo. Haddaan wacayaa inta 5 daqiiqa idin siiyey, intaa kasoo badanaysaan. Mucjiso waa igu qoslaysaan, aanisaa igu qoslin. Wallaahi ma seexan kara, haddaan live ka baxay, mid kale ooynaya isoo wacday. Maxaan sameeyaa? Ma seexasaan u seexdaa? Way ooynaysaa, way ooynaysaa, waa igu qoslaysa. Maxay igu qoslaysa? Qosha meesha miyaalo inaa ooyaa igasoo idinka igu qoslaysiin. Waa wacaa, dhegaysto, ma sugi karo xitaa intaa kasoo badanaysaan. Waa wacayaa. Sug. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Iyo waran walaashay, ma fiican tahay?
الحمد لله baa fiicanahay.
Abbaaya, codkaagaan dhegaystay adoo oynaysid, kowdheh. Siday wax u jiraan? Intee joogtaa?
Abaay, Bakistaana jooga, nin Bakistaana Sacuudi, horta Sacuudi ay joogi jira, ani Bakistaana ninka ikaan gurigoodiis aa joogi jiray.
Sug, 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 sug. Adiga Muqdishoa ku dhalatay mise Sacuudiga ku dhalatay?
Ani Muqdisho anoo yaraa la iwada, Sacuudiyaa la igeey.
Haye.
Afka Soomaali xataa dhib baa Bakistaan maxaa jooga, axsanaa jooga, afka dhan makasa qof Soomaali meesha ma joogto, ilmahana ku dhex jira, rafaad silac, ninka gurigoodiisa joogi jirta.
Sug, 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 tartiib tartiib, step by step waxay igu sheeg. Okay, Pakistan, ninkan Sacuudiga adoo joogta isbaratay, waa nin Pakistan ah?
Nin Bakistaan, haa.
Haye.
Sacuudi kusoo aroosa baay.
Sacuudigu kaa soo aroosay.
Haa, hooyada Sacuudi, hooyaday habar, hooyaday jiis waay, sariirta saaranta, maxaa dhe soo baxo, dadkay kusoo bara, Bakistaan soo aad.
Haye, waa kusoo celinaa. Haye.
Bakistaan imaada, guriga hooyadiisa maxaa jooga 4 sano, shaqaala ala dhaqo, dhul dhitirosa, i garaaca ilaa ituma ituma, wallahi safaaro Soomaali u tagay, safaarada uu
Sug, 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 tartiib tartiib, wax inaan fahmaan rabaa. Ninkan wuu ku soo waday Sacuudigu kaas, tartiib u hadal maamo, okay?
Haye.
Waxba ha ooyin, waa lagu caawinayaa, tartiib tartiib u hadal.
Ilaahay qaybto, wallahi ilmay baaha disha, rafaad silacay.
Ha ooynin, tartiib wax i fahansiiye. Sacuudigu ninka kaa soo waday, Bakistaana timaaday, waxaa lagu dhahay, wuxuu ku dhahay kaalay reerkaygan kusoo bara, waa kusoo celinaya. Adi marka lagu soo waday, hooyadaa way nooleed, sariir bay saarnay, marka dambe way dhimatay, maho? Allahu naxariista.
Waxay dhimatay hooyadiisa ooyes iyadoo nafta ka baxaysa, alina i duceys, walaa murugooda dhibaato muruga ku dhimatay wallahi.
Okay, marka sug, sug, Bakistaana lagu keenay, ninka reerkiisuu kuu keenay, marka maxaa kala kulantay?
Ninka maxaa shan gabdho walaalaa la dhashatay iyo hooyadiis, shaqaalo idhig shaqaalo.
Haye.
Alaab dhadhaq, rafaad silac, tumo biro, wallahi bilaa biro ugu tuma bir, rafaad silac, meesha maka baxi karo, walaalkay Soomaali oo dhex jooga, asbaxaadiis xaal waay, wallahi dhibaat, rafaad silac, sa ii tuma ii garaac, madax dhulka igu dhuftaa, wallahi itum ilmihii anaga isku dardara. Marka safaar Soomaali u tagay, safaar Soomaali dhibkaa u sheegay.
Haye.
Maxaa aniga inta makaa bixi karin, ilma Bakistaan beledkaa ma laga bixi karo. Ilmaha hataa ka tagaysa, aniga waa ku wadeen ama cad ilmaha maka tagi karaan, ilmaha sakiir waa maka tagi kari. Ninkaa lasoo qabta, ninka maxaa le guri ijaaraa le.
Haye.
Anagaa wax ku dareeno, idana way shaqaysay, guri iyo ijaar ninka.
Haye.
Wallah baa wax isdhaama mala sidiis la waa ituma, waa garaaca, habartoy caaya dhimata oo aakhir godka ku jirto, waa ituma, ilmo ay garaaca, qof wax ii taroos mala, meesha maka baxa kara, rafaad silac, wallahi bilaa haddaay, wallahi ilmaha say caaya ilaa telefoon soo dira, waa caaytima Sacuudi aad ninka hadda.
Marka meeqaa Meeqa asaga intuu joogaa Sacuudiga muu joogaa?
Markaste.
Sacuuda jooga, hooyadiis inta joogto, lix muxuu qabaa, shan xabo walaalo qabaa, shan gabdho iyo hooyadiis waay. Waxa kas dadkiisu si ana wax kastoo naga xaasida, baqiil waay ninka, rafaad, silac, wallahi dhibaato.
Okay.
Anaad guriga deganaa, qolo iyo ijaar satuuxa deganaa, guri oo lix dabaq ee rafaad, nafta ay baxoos, wallahi lacag maysta, ilmihii rafaad, silac. Wallahi ba beledka maro abaa intuu Soomaal meesha ay bixiyo.
Okay, horta mid ogaaw, ana I don't think so. Ninkaa ilmaha asaa dhalay, wadankana asaa iskale, wadankiisa waaye. Way adagta sida ilmaha loo bixiyo. Marka adiguna ilmihii kama teg.
UN ma ka wada kartaa inta ilmaha?
May, adigu UN-ta ma raasatay, ma isku dhiibtay UN-ta?
UN-ta Bakistan haysta, maxaa ilma Bakistan ma ka bixi karno?
Waa kaasa, ilmo Bakistan meesha lagama bixin kara, kow dheh.
Hadda qabiilka la bedel, ilmaha heer Xamar waa la dhaho.
May, may, wax walba la sameey, ilmaha asaa dhala.
Kutuuga hanaa iyo waxa la garabkayga istaaga baayo, gabar walaasha Soomaali ah baayo, waa kutuugaayo meesha igwad, wallahi bilo ugu tuma tuma imaa ninka muxuu jooga 4 bilo jooga, haddana waa baxa haddana imaa guri hooyadiisoo jooga, intoo imaa aso habeenkuna tuma asdhan wana cadaaba, ani ilmaa isku dara wallahi.
Okay, asaga markuu ku tuma ma cabsan yahay mise qof caadi ah?
Caadi waa, xaasinimo waa, xaasid waa Bakistan, caadi waa, wax maqan wallahi. Masruuf min السعر رفاد ilmaha oohin, rafaad wallahi, gabarta daawa ooys wallahi bilaa tallahi.
Ilmaha meeqaa sanay jiraan?
والله هلبا مكو قدرة ربك رحمانك والله والله بلا اختي حبيبتي.
Fiiri albaabka, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ee meeqaa caruur, meeqaa sana jiraan carruurta?
Gabartay maxay jirta? 10 jir waa, 10 sano bilaabatay. Wiil 8 jir waa, hal xab 5 sano jirta, wiil maxaa jira 2 sano.
Marka uurna uma lihid?
May, uur mali.
Okay, marka markuu guriga imaado, maxaa lagu dhahaa, gacan muska kaa qaadaya?
Caadina lacagta masruufka biilka isku dagaala, biilka $50 bil maa masruuf ilmihii bisha inta joogaane, $50 bisha dhan masruuf.
Okay, waxaan ku weydiiyey meelaha Soomaalida ee deganta maxaa u deg weyse?
Abbaay, Soomaali ma wiilal in maxaa joog, ardaya joogta, arday.
Okay, wiilasha ardayda ma u fiiri.
Soomaali aaday.
Wiilasha ardayda intaa u tagtay ma tirahday, "War heedha, i caawiya, waa dhiman rabaa"?
Weedha maxay dhaheen, laba soo galeen, ilmihiis ugu tageen, dheheen ilmaha ka tag, ilmaha ugu taga, ilmaha anaa jooga saa loo garaaco. Abaayo, ilmaha waxay dhaheen ilmaha ka tag, Soomaali iska aad. Aan ilma sababta ilma beer wax dhala ah abaayo, ilma saqiir waa, Ilaahay laga habartay way igu dardaarantay inta dhiman, maxaan ilmaha adag ku ogay dhahday.
Okay, adigu maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in familigaaga aawo, aabbaha iyo edarka iyo ehelkaaga aawo?
Abaayo, aabahe walaasha hal xaba Soomaali walaashay joogto, Khadiija Allah rabbi xataa ku daarad ulahada walaasha le wareysa abaayo ku tuugaayo. Aabahena waa dhintay, walaalkeena Soomaaliya joogaa, Sacuud waa laga tarxiilay, lix cunug haystaa.
Wax familigaaga kale ma joogo?
Haa, walaasha kula xiriiro Soomaali joogto, Khadiija Allah.
Okay, wax familigaaga kale adigu ma joogo?
Ma joogo, ilaa u naxariis aabay waa dhintoodina waa dhimatay. Walaalkay jooga Soomaaliya jooga, hooyadayna ilaa u naxariiso.
Adigo carruurta inaa wadatid isaga ma ogol yahay?
Asagoo ay garaac carruurta, ilmihiisa tumaa, wallahi ilmihiisa burku tumaa, ilmaha saqli gabartay daagta, wallahi bilaas oysa ana kuu soo hadsaa bari abba Soomaali markasaas laga bakistaan waxaas ku hadleen ilmaha waa kaloo dhuma baa kutuuga xataa Bakistaan oo ima baa waxa le igu tar walaala, waxa igu tar balka iga baxa baa kutuuga jiilba garga kaas ilaah wejigiisa ugu bixin gabar walaala Soomaali, wallahi bilaa Bakistaan dhex jooga muslim inta Soomaali way ku yartaa wallahi, faman inta ba joogo naag ay dad oo tan kale ma joogo, inta wiilal lay joogo oo gabdho ardeed ah.
Alla dowlad xumada xunaa, alla dowlad la'aanta xumaa, alla dadka sifaaradaha ka shaqeeya xaasisanaa.
Ninka caaytina habartay dhimato, walaalkay Soomaali ku rafaasaya, walaashay iyada Soomaali Khadiija Maxamed ala raqankeeda kuu soo diray, ada xataa laadan wallahi walaashayna dhibka iyada kuu sheekeys murug anaga mees walaal waa kutuba meesha nafta ii badbaaday, ani ilmahayna badbaaday, ilmaha wallahi saqiir kuu soo duceeyayaan yu ana waad igu xariir inta ilmaha naga bixis abaayo.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Abaayo, waa kutuwa meesha baxa gabar walaasha ah, wallahi dhiiga, wallahi bilahi dhibaata ay haysato. Ilaah wejigiisa wax ugu tar, wallahi bilahi agoona wallahi.
Okay, insha Allah biidni illaahi kariim waxaan isku dayayaa inaan ku caawiyo, ma fahantay?
Ilaahay khayr ku siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ama i daawanaysa waxay ku leeyihiin waan ka xumahay dhibaatada lagu soo gaarsiiyey. Adigu marka ilmahaga baasboor Soomaali muu samayn kartaa?
Abaa, inta ma lagu sameyn karta baasboor Soomaali.
Sabab?
Qof hadda ii samayn karto ma og wallahi. UN ma jirta aba, UN ii soo diray maa inta iga bixisa baa waa ku tuugaayo.
Adigu ku UN ta ma u tagtay? Adigu waddankaaga UN soo ma joogto?
UN ta maxaa ila Bakistaan ma ka bixi karno.
Dee waa saas, ilma wadankooda u dhashtay, aabbaha wadanka u dhasharto, adduunka sharci baa u yaalla xabiibtii. Ilmahan lagama bixin karo mid in mid lagu sameeyo ninka.
Ilmihiis waxna usoo bixin, sharcina u yaalo bak wax baasboor ma soo bixin ilmaha.
May asaa dhalay, asaa ku andacoon kara.
Ilmaha waa cadaa, ilmaha tuma wallahi, ilmaha waa cadaa waaye, ilmaha saqiir waa wallahi, ilmihiisa wallahi biro ku tuwan bir. Ilma Cadaa oo naxan ilaahay magacabsanin dhaha ilaah agtaa ku dhin, wallahi uqsim billah ilaah ila wallahi billah ilaah agtaa ku dhin oo dha ilaah magaciisa soo qaadi kartay gurigaan, wallahi saasoo dhaa, wallahi billah nin oo muslim ma ugu wixii asiyaay waa isoo qayaamay.
Okay. Marka hooyada markay xanuunsaneed ma la hadli jirtay?
ها hooyada maxay gabartay ii keen, wallahi gabartay ii keen, hooyo waa farto ii jibay, wallahi farto ii jibay hooyada usha ninkan farto bir ugu farta ay kartaa hooyo macaani hooyada wallahi ilaahay arko dhawas arka doona wallahi ida habaarta maasa dhimatay hooyada, wallahi ilaahay ka jaasa dhibaatada marwasa dhaa wallahi hooyada sakaraad iyada oohin iyada murug magaceeda ku dhimatay iyada sheegays.
Sharciga
Wax yar ma ilaahay arko rabbiga raxmaanka.
Sharciga aad kala soo baxday in Sacuudiga aaway?
Sacuudi buga uu soo geliyay magac been, baasboor buga uu soo wada oo Sacuudi inta Bakistan uu keenay, baasboor buga uu keenay. Hadda baasboorkan Soomaali makasa Bakistan lagu soo bixiyey baasboor, xataa fiisa ma ku taasho baasboorka eber waaye asan baasboor oo Soomaal oo Bakistan oo Sacuudi oo igu soo wada diyaarada ku jijiya xaanji buga igu soo keenay Bakistan.
Okay, wax kaloo ehelkaaga oo kula soo xiriira ma jirta?
Walaashay Khadiija joogtaa, walaasha kula xaqiiqa iyada u darad ula hadal, wallahi bila xaalka xaalay waroosa, wallahi baa inta iyaga nafta ii badbadaani ilmee naftan gabar Soomaali ah walaashiina dhiigina walaalo anintu ilaah wejis meesha ani ilmee naga bixi baladkaan waan intuu walaalayaalo Soomaali ah.
Jaadba gabadhii haddaan ka soo saaray, adiguna insha Allah biidni illaahi jaad aan ogahayba qofa ogahay kama soo saarin, insha Allah biidni illaahi kariim. Waa kuu soo qoryo guranaya, waa kuu soo maxaa lagu dhahaa, kuu soo qoryo guranaya kowdheh. Nambarkaagana
Ilaahay abbaay.
Nambarkaagana waa haystaa. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg.
Najma Maxamed Cabdullaahi.
Maya, sharcigaaga waad ii soo dirtay, waxaaga dhan waa ii soo dirtay. Xawilaada lacag haddaan kugu soo diray berri ma ka qaadan kartaa?
Abaayo, ilaahay khayr ku sii bax, ilaahay khayr, wallahi caad ilmaha wallahi bila caani macaan waayan wallahi abaayo.
Maxaa cuntee? Maxaad cuntaa?
والله ما يصير مصروف إلهي ما عندكم مصروف والله بلا إله إلا هو.
Maxaa cunteen maanta? Maanta maxaad cunteen? Maanta maxaad cunteen?
والله ما أنت روت وكنا سوعنا والله بالله.
Maanta oo dhan?
ها روت وكن عدس عسر كم حكري عدس ما كسي عدس.
Cadays maxaa la lahaa?
عدس معنا دقر واي.
Haye.
دقري بريسة اسكسي والله بالله إله إلا هو. Ilmaha oohin baahile waa rabnaa waxaa rabnaa wallahi billahi tallahi maxaasi rooti ukuna wala askaanku ilmahaasi hada waxaa dhaha barta habartaa siilkida habartaa saa waxuna og sheegaa barta wax madhaha kar ninka bay garaac hooga Waxa noo soo caaytin. Rafaad way guumaysa, dad ma hayso, famal inta mayso, qof waxay tar kart malaan. Walaala, gabar Soomaali meesha iga wadaan, inta iga bixi rafaadkan dhibkan. Waa soo qayaam ninka been oo ii sheegay. Halo.
Waa ku maqlaa.
Abbaay, waa ku tuwa meesha iga wada ilmaha xataa walaa wax masruuf xataa ma isii.
Okay, xawilaad lacag ma lagugu soo diri karaa?
Haa abaa, waa lii soo diri karaa.
Xawilaad noocee taala meesha?
Joogaan ya.
Xawilaad noocee ah meesha taala? Xawilaad noocee ah? Xawilaad walba lacag lagu
Alamaan, alamaan Allah.
Alamaana maho.
Haa, an Karaashi jooga, Karaashi Islaam baad ma joogay, Karaashi meesha la dhahay.
Okay, waxaad ii soo qoraysaa in hadda meeqaa saaca ku tahay Bakistan adi?
Hadda oo 8 saac ku dhiman waa agteen.
8 saac oo habeenimo, 8 saac duhurnimo?
Haweynimo waaye.
8 saac habeenimo mee ku tahay? Waqti badanaan kala dambeyn. Okay, aniguna hadda waxay ii tahay 6 saac ay kusii socotaa, kow dheh.
Haa.
Waxaad ii samaynaysaa, sharcigaaga waa ii soo dirtay, berri $100 aan kuu soo diraa.
Ilaahay khayr ku sii abaayo, Ilaahay khayr ku sii, Ilaahay muraadka kuu sahlo.
Raashin kusoo iibso, wax kusoo iibso. Marka waa kuu soo qoryo guranaa qof aan ogahayba Chad baan ka soo saaray, ma fahantay?
Haa abaayo.
Chad oo waddan Afrikaan ah ayaan ka soo saartay. Adiguna maanta Bakistan maaba joogtaaba. Anigu Bakistan weligeyna ma tegin, Indian dhulkaas anigu Aasiyaas ma aadin, laakiin qasab waa la helayaa dad degan.
Haa wallaahi.
Ninka albaabka haddaadan ka guriga meeqaa kiradiisa kaga jirtiin?
Guriga maxaa $100 waa keligiis.
Asaga maa bixiya marka?
$50 waa bixiyaa. Maxaa guriga, maxaa masruuf, anaa shaqeeyo.
Adi meeqaa qaadataa marka?
An $50 waa qaataa.
$50 aa soo qaadida, kiradaa ku bixisaa?
Haa, kuliyada dadka wallahi rafaad silac meesha iskool oo maxaa ka shaqeeya ilmaha xadaanada kasii xadaanada ilmaha meesha lagu xanaaneeyo. Meesha waa ka shaqeeyaan. 20 koo dollar, $25 ciidan ka qaataa. $75 isku qaata lacagta dhan.
Okay, marka waxaa samaynaysaa ku sheega, i dhegeyso. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, waxaan isku dayaa meesha inaan kaa soo saaro.
Insha Allah, Ilaahay khayr ku sii. Wallah ani ilmahay meesha naga saar, xataa magaca ilmaha baasbarkan xataa usoo bixiya.
Lacagta waxaa sameynaysaa kuu sheega, lacagta marka lagu soo diro tartiib, yuusan ku fahmin, reerkiisa ku ilaalsana laga yaabaa xitaa, mogtahay?
Haa, mayma ilaaliha, lacag anaa soo qaadan karo, ala amaan meesha laga soo qaadaa.
Okay, good good good. Marka ani adaa si gooni u sheekaysanayna, telefoonka hadda live markaan ka baxa waa kusoo wacayaa si gooni ah. Su-aalo badan baan rabaa inaan ku weydiiyo, waxyaalo badan baan rabaa inaan kaala hadlo.
Waayo.
Maxaa lagu dhahaa, waa ayaan darro sifaarad Soomaaliyeed in ay intay gabadha tiraahdo, horta way dadaashay haddayba intay kaa soo saartay sifaaradii ay ku tidhaahday gabadha guri u ijaar oo aad Oo guri u ijaar, laakiin dib aysan kuu soo fiirinin sifaaradda ma kusoo wacday mar dambe?
Wallah. Maya, safaarad maxay dhahday? An maxaa dhahay ilmahaa rabaa safaarad, maxaa ilmaha hor way xanaaqa safaaradda. Maxay dhahay marka oo dadka oo u sheegto oo anaga oo ku garab sii rabnaa dhahd ilmahee rabaa haye. Aan ilmahe u baahnaa maxaa dhahday gabarta haddaan waa xilligeeda baxdo. Aan mar waana waa iska caafan, ilmahe u jooga Bakistaan hal ito maalista ilmahe u jooga dhe ilmahe oohin saas u caafiya ninka. Macnihi safaaradda way xiri lahayd, keligiisaa la xiri lahaa.
Okay, i dhegeyso, marka inaan anigu kula soo xiriiray nambarka yuusan dareemin wax asaga daba maqan yahay.
Sacuuda jooga, Ma jooga hadda, waa imaaha 3 3 bilo, 2 bilo imaaha, Sacuudiga jira.
Okay, ilaa hadda meeqaa bilood uu maqan yahay?
Haddoo baxaadi xijkoo baxaad, muxuu maqan hadda? Xijkoo baxaad 3 bil camal waayo.
Okay, mid ii samee marka. Soomaali badana xitaa daawad, Soomaali badan uu ku xiran yahu yaqaanaa maaho?
Ha.
Okay, waxaa laga yaabaa baraha bulshada Sacuudiga inay sheegaan ay u dhahaan naagtada baraha bulshada ka hadlaysa, uu ku imaado, uu waxun kugu
May, may, makasa qof u sheegays mana, qof u sheegays mana. Ma loo sheegay taas.
Marka meeqaa sana isqabtaa ninkan?
Ada 10 sano dhanta, gabarta 10 jir waa, 10 sano isqabnaa.
10 sano muu ku dilaaya?
Haa wallahi idilaa. Sacuud intii joog ba idili jira. Marka Bakistaan imaaday, Bakistaan maxaa jooga aday 6 sano ay bilaawtay. Ana gabarta 4 san jira Sacuud kasoo tagay, 4 jir ay gabartay.
Haye.
Sacuud laba cunuga aa ku dhala, inta laba cunuga ku dhala Bakistaan.
Haye.
Waa kasabay tumo wallahi, bir armaajo u garaaca i garaaca ilaa garaaca wallahi, madaxa ugu tuma bir wallahi.
Wax dhaawac, damage maa ku gaaray adi hadda oo alla xanuunsan?
Buuq yaabay.
Wax dhaawac weyn maa ku gaaray?
Korkaa dhaawacayaal badanaa gaaray. Safaaro Soomaali marka ulahaas gabartaa hadilin, Ilaahay kacabsa dil, safaarada kacabsa ma i garaacay habeenku imaa, laakiin dharbaaxi dharbaaxi ogtuma, bir ogtuma hadda dharbaaxi ifeer.
Okay, ma ii soo diri kartaa jirkaaga sawirada intaa kasoo qaadid? Iisoo dir sawiro jirkaaga lagugu dhudhufto, waxa dhan iisoo dir.
Hayo bari, insha ana kusoo dira.
Okay, ummadda Soomaalida ee ku dhagaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Macna walaalayaal, meesha ay wada garabka istaa, dhibkaan ku jira bixiya. Meesha ma joogi karaan, cadaabaa nin Bakistaan itumaa oo imaabo ituma oo igaraaca waalidkii caaya. Walaalayaal Soomaalida, walaashina Soomaali ah, iga bixiya dhibkaan rafaadkaan. Ilaah wejigiis garabkay ku istaaga.
Okay, reerkaaga Yurub ma joogaan?
Maya.
Wax Yurub kuu jooga ma jirta? Wax xitaa ah aabbaha isku family ay yihiin oo Yurub jooga ma jiraa?
Maya baan.
Hooyadaana?
Hooyada waa dhimatay, loo naxariis, dadka Soomaali joogaan.
Okay, hooyada iyo aabbaha isku family miyaa?
Isku faamil maahan, hooyada Raxween waay.
Aabbahaana?
Shaanshi waa Shaanshi.
Reer Xamarka cadka ma hoshaashay?
Haa, anaa sabarkay kuusoo tuura, sabir ina kuusoo tuura, aa kuusoo tuura.
Bes, okay, waa soo qoy. Waxaa sameyn horta beri lacag ma kuu soo dirayaa kowdha.
Insha Allah ya baay, waa mahadsanta, Ilaah khayr ku sii walaa, ilmahaas khayr kuusoo duceeyaa.
Marka waxaa sameynaysaa $100 beri kuu soo dirayaa, Al Amaana kusoo dirayaa. Hooyada magaceed?
Xaawaa la.
Xaawo aya?
Xaawo Ibrahim la.
Hooyada Raxweyn ka tahay?
Aymud, qabiil Aymud la.
Aymud.
Haa.
Okay, weligay maqlin. Okay, aabaha Shaashiyuu ka yahay?
Sujaaco.
Sujaaco. Okay, waad mahadsan tahay. Insha Allah biidn Illaahi kariim, beri ayaa lacag kuu soo diraya $100, insha Allah biidn, lacag sadaqaa hayaa oy Soomaali soo dirtay.
Ilaah khayr ku sii, ilmahana caano u gadaayo.
Ahey, marka insha Allah biidn Illaahi kariim waxba ma weynaysid.
Insha Allah walaashay.
Marka niyadaada Niyadaada khayr u sheeg.
Ilaah khayr ku sii.
Waxa kale oo aa samaynaysaa waxa waa isku badnaaw. Waxa kale aa samaynaysaa, be careful, telefoonkaaga ilaalso. Ninka markuu imaado wuu ku dilo, meesha boolis looma tagi kara miya? Hadduu ku dilo, gacan ku qaada ma jirta miyaa Bakistan meel boolis aad tagaysa allada ninkii baa idile?
Masharac ma haysta, fiisa ma haysta, kusoo fiisa ma ugu taasho. Meesha buga kusoo galay waa dhaa, maxaa dhaha dhamaytirta adaa lagu xiraa, maku kasaa ku ku inkara dhahaa duquuli ma haysti fiiso.
Wallahi uguguula haddaa tagto mukasaa dha adaa lagu xiraa calaaqal meesha ku jira rafaad wallahi dhibaato wax mid askar muu tagi kari safaar soo walax dhahday lacag oo lagu abuura iska bax ilmahan ka tag ani ilmaha maka tagi kari ilmahay ooyihan naga tagin gabarkay ooyin wallahi bilaa rafaad silaca migti. Ilaahay rabbi raxmaan yaa rab abaa garab isii garab isii walaalaha Soomaalida meesha iga bixiya gabar Soomaali walaashiina ah inta iga bixiya.
Maya, insha Allah biidn illah. Qofaa ogaha wadaan jaad ka soo saaray Bakistan waxba ilama aha. Ilaahaygii shalay i caawiyey ee gabadha jaad ka soo saaray sooma joogo?
Abaa
Caawana wuu joogaa.
ها والله أبا نجمة ilmaha saqiiraha meeshan ka baxay beledka.
Insha Allah biidn illaahi kariim.
Insha Allah ilaahay garab isii.
Ilaahaygii shalay jaad, ilaahaygii shalay jaad ii indhasaabay wixii aan ku dhex jirnay dhan habeen madow aan ka soo saaray sooma joogo? Caawana soo ima maqlaaye?
ها صح.
Alxamdulilah, alshukrulilah.
الحمد لله على كل حال.
Bes, okay, waxaan samaynayaa nambarkaaga waan hayaa, makana lacagta kusoo diraa?
ها lacagta maxaa karaasha lagu soo diraa abaa alamaan meesha la
Alamaano.
ها alamaan ها.
Bes, okay, insha Allah biidn illaahi kariim.
Karaasha ku taasha islaam baad maahe karaasha joogaan islaam baad ma joogo.
Waxaa dhan anigu ma kala aqaano, anigu magacyada ma kala aqaano. Adiga iisoo qor magaalada lagu soo diraayo Alamaan, anaa beri kusoo dhigaayo insha Allah.
Abay karaashi dhaanacada kugu soo duwo qoro ma kasaay.
Okay, cod ahaan.
Kugu soo duwo.
Okay, cod ahaan igugu soo duub.
Hay abay waa mahadsantahay ilaahay khayr ku siiyo insha Allah.
Haye haye, iska seexa, waqti dambay kuu tahay.
Jazaak Jazaak Allah khayr insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Wallahi hana maryoole way ku wareeg, kuma wareerine, kuma wareerine. Tii xalay anoo la seexan la oo qandhay haysa gabadh intay soo cib tira habari qurbaa lagama soo saafuriyey oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg ee qurbaa laga soo masaafuriyey hooyo ninka qaba ay soo uureeyey ayaa maskaxdeeda waxay ka leedahay bumbax bumbac bumbac. Haddana tana caawa ku xigtay, haddana islaantii reerka ka lumeen baa igugu daray. Okay, hal fariinaan wadaa marka. Waxbaan rabaa inaan idin sheego oo muhiima Soomaaliya. Waxbaan idin sheegaa. Yaa xasuusta gabadhii beerta nabaddas aan kaga qabanay oo ilmaheeda Boosaaso joogeen? Waa wada xasuusatiin ma ahan ku dhahay ilmaha waa lala hadashiyey. Ilmihii waa lala hadashiyey ma ku dhihino? Okay. Ilmihii waa lala hadashiyey, keiska waa lagu jiraa. Okay. Dadka aniga isoo wacaaya, dadka aniga isoo wacaaya oo intay igu soo wacaan idhahaya salaamu calaykum, si fiican u dhegeysta, waxaa qaranaa ma jirto. Dadka anigu intay isoo wacaan igu dhahaya salaamu calaykum, hana abaayo, see tahay, nabad miyaha? Halla abaayo, gabadhina adeertee weeye, gabadhii baan u baahannahay, annagoo 10 qofaan qadka ku jirnaa. Iyo islaamaha isoo wacaaya hana aba, cod baan idin dhegeysiinayaa, codkan dhegeysto, cod baan idin dhegeysiinayaa. Way isoo wacday. Way isoo wacday, waxay igu tiraahday gabadha waa ina adeertay, isku qabiil baa nahnay. Anigu qabiil ma aqaanaa ku dheh, kow dheh, ina adeeray maxaan kaa caawiyaa?
Meel kaa dhegeysa gabadha, wax makuu sheegaa? Halkaad joogtaa lagugu imanaya, waana lagugu cunayaa ayadii ayadu dhashay tuugada ah.
Tuugaya xun xuna uraysaa sida warkaagana meel kastaan dhigaynaa. Dadkaad sharaftooda ku ciyaaraysid eed lacagta ku raadinaysid, orod shaqayso, tuugaya xuni. Dadka magacooda iyo sharaftooda iyo qabiiladoodana u dhig, gabdhahana u dhig. Maalin walba waxaad ceebeynaysid, aad ku shaqaysanaysid, ku qaraabanaysid, waan ku ognahay. Tuugaya xuna uraysa, qabiilkaygana mar dambe adoo soo hadal qaadaya kuma arki karno. Gabdhaha aad wejigooda meelaha soo dhigaysidna ogow in lagaa daba iman doono oo meel walba lagula joogo. Tuugaya imaan beeshay, intaad shaqaysan kari weydi baad tuugnimo ku shaqaysanaysaa. Tuuga yahay quruntay.
Ha is dhegaysata caawa.
Ma harayno, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaad gasho waan kaa dabagelaynaa. Tuuga iyo tuugadu dhashay.
Hargeysay dhex jiiftaa, wacdalla oo wacdalla dadaan u diri karaa. Hargeysay dhex jiiftaa, qofaan ogahan u diri karaa, qofaa oga halkan ku jiraan u diri karaa. Marka maxaan ka faa'iidaa gabar Soomaaliyeed in la xiro oo Hargeysa lagu dhex xiro? Faa'iidada ani iga soo gelaysa waa maxay? Gabar Soomaaliyeed iyo Hargeysa joogto. Nothing. Thank you. Nothing. Kuwaan iyo kuwo ka daran baa isoo wacay. Kuwaan iyo kuwo ka daran baa isoo wacay. Caayda Soomaaliyeed every year. Qofaan ogahan u dhiibayaa, sug. Qofaan ogahan u dhiibayaa, shaqay ka qabanaysaa, iska daaya, iska daaya. Waxa looma jooji caayda Soomaaliyeed. Caayda Soomaaliyeed sanad waxa ay tidhaahdeen, Allah, hana waa qurux badan tahay, hana waa qurux badnaatay, hana waa caaydiina. Muhiimadda waxaa waaye anigu in ammaanka layga helo. Muhiimadda number one waxaa waaye aniga hana ah tomorrow haddaan dhintay in laysoo kiciyo, hebeloo wax ku sameynaysay inaan lay dhahaynin. That's the number one muhiimadda. Waxa kale I don't care. Okay, tan iyo kuwo ka daran baa isoo waco. Anigu dadka isoo wacaaya ee horta number iweydiinaya, ilma adeerya darajo, waa mahadsanta, waan kaa qaba raallida. Dadka Soomaaliyeed hore baan inkugu sheegay, haddana waa idin sheegaa. Af Soomaaliga taqaanaan anigu garan maayo. Walaalayaalo, waa idin baryayaa. Thank you gani, waa kaa qabaa, waa mahadsan tahay, thank you. Waxa idin sheegaa waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee isoo wacaaya, horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegaa. Anigu af Soomaaliga taqaanin garan maayo. Anigu number ma bixiyo. Number bilow aadan inaa iga heshid habeenka xalay tagay, number one. Number two, information anigu qof shaksi ma siiyo. Aabbahay baan ifka ugu jeclahay. Caawa hadduu qabriga kasoo baxa, halkaa iisoo fariis. Habartay dhashaa 20 jir anigu oo nool, hadday halkaa iisoo fariisata, duca iyo inkaar mid qaado, inkaartaan qaadanaya. Information ma bixinaya, telefoonna ma bixiyo. Marka haddaad rabtaan ha laysku dhex yaaca. Hadday madaxtooyada Soomaaliya ee ku taalla Muqdisho warkii saaka ka dhacay, caawa ka dhaca, isla caawa aad rabtid inaad ogaatid, madaxtooyadeed waxba lagama ogaado. Madaxtooyadii my lovely qaraa waa very security, waxba lagama ogaado. Taa caqligiina ku sexda kun. Number ma bixiyo. Number one, dhegahiina iyo maskaxdiina iyo caqligiina, ani number qof uu leeyahay ma bixinayo. Habeenkii xalay tagay, never ever.
Madaxtooyada Muqdisho ku taala wixii hadda ka dhaca 2 daqiiq kadib baraha bulshada lagu soo qoraa. Madaxtooyada Mylaabale Qaraaba ha ka yaabina. Madaxtooyada Mylaabale Qaraaba hal janaal bay leedahay, hal meelaa laga wada dhegaystaa. 10 qof wax ma soo sheegto. Cawa, I love you, thank you. Madaxtooyadii Mylaabale Qaraabo hal waxay leedahay agaasimo idaacadda u fadhiisto, inta kale waa wasiire, waa dad madax ah. Dadkaasna ma hadlaan, dadkaasna waxba ma sheegaan, aniguna wax ma sheego. Anigu information ma bixiyo, telefoon ma bixiyo. Haddaad isoo wacdid ood igu tiraahdid gabadha waa ina adeertay, isku qabiil baan nahnay, nambarkeeda isii, ha ka yaabin. VIP people. Ammaanada seedi waa muhiim. Ani waxaan fiiri, ani waxaan jeclaan lahaa, wallaahi oo billahi, wax ma daawado, uqsma oo billahi be YouTube-kaas cid aan ka daawado ma jirto. Waan soo galaa, waxaan ka dhagaystaa ducooyinka iyo Qur-aanka bes. You know why aan waxa u dhagaysan? Mar walbaan heesas ka dhagaysta, heese kaban ah. Inta kale duca iyo Qur-aan baan ka dhagaystaa iyo aniga markaan soo galaa bes. You know why? Ummadaha kale oo YouTubeyada soo gala ma daawado, because sidaa anigu wax u rabo uma sameeyaan iyo sidaa anigu wax u rabo uma sameeyaan. Marka anigu waxaan is saaraa in maxaa lagu dhahaa, in krav Swedish, maxaa af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaan is saaraa in krav waxaa la dhahaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Alltså jag försöker ställa mig upp försöker ställa upp mig själv massa krav. Waxaa la dhahaa af Soomaali waxaa lagu dhahaa bandhow ma ahin, sugbal adiga maxaa lagu dhahaa? Krav maxaa lagu dhahaa? Waxaan isa saaraa allaba ayay maaqaan. So waxaa la dhahaa waxaan anigu waxaan isolering ma aha elskling. Waxaan isa saaray, krav waxaa waaye, for example, xil ma ahay, sugana idin sheega, cover maaha, sug sug sug. Waxaa waaye, for example, waxaa igu tirahda Ismahaana, waxay igu tiri waxaan ii qabo, waxaan haddaa qabatid, waxaan markaa qabanaysa shuruudo adag, mas-uuliyad adag. Haddaan fahmin, waa sharuud, sharuudooyin adag baan isa saaraa. Maalinba maalinta ku xigto waxaan isa shuruudo adag baa anigu samaystaa. Responsibility, thank you. Isxilqaan, thank you, oo adag. Krav, thank you. Faiza soo qortay. Aan isa saaraa. Waxaan isku saarna waxaa waaye, waxaan rabaa inaan noqdo maalinba maalinta ku xigta better person. Waxaan maanta sameeyey casharkan maanta duuba, dib uma fiiriyo. Casharkaa caawa soo geliyey waxaan sameeyaa 4 saac, 5 saac markay kasoo wareegata, meel baan fariistaa keligay, waan daawadaa waxa khaldan iyo waxa saxsan, meel baan ku qoraa, buugeer baan ku qoraa saan u hadlaya everything. Dadka commentkiina waan wada akhriya, qof aanan commentkiisa akhrinayna ma jirto baraha bulshada, YouTube-ka iyo Facebookaba iyo Instagram-kaba.
Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, gabadhii Bakistaan ka soo hadlaysay, meesha aan joogo Garowaan joogaa, dad wanaagsan baa joogo, nadaamaa ka jira, maamul baa ka jiro. Insha Allah biidni Illaahi kariim, ayagaan la kaashanayaa. Insha Allah biidni Illaahi kariim, everything will be okay. Gabadha ha ka walwala, easy. Marka dadka anigu isoo wacaaya ina adeertay waaye iyo adeerkaya dhalay iyo aan ogtayda lagama qoro. Anigu af Soomaali baan ku hadlaa. Af Soomaaliga aan ku hadlana waa af Soomaali fasiix ah. Haddaadan af Soomaaligaygana fahmaynin, 100 Soomaali baa jirto. Waxaad tirahdeen gabadhan waxay sheegaysaa halay turjumaana. Vad är klockan Somalia? Klockan är 12, waa 6 saac iyo 15 daqiiqo noo tahay. Gabar maskax badan, caqli badan. Thank you Cawo. Cawo, waxaad ii samaysay biloo aadan iima samayn, adna abaalkaaga ma gudi karo. Thank you walaashay macaan. Thank you. One day adiguna Ilaahay hortiisaa ka helaysaa. Waxaa idiin sheegahay soo wacanina. Okay. I agree with you. Calafkaaga meeluu ku jiro cid og malaha Soomaaliyey. Calafkaaga meeluu ku jiro cid og malaha, laakiin Ilaahay handikaab kaama dhigani. Ninkaa guursanaysa Shiineys ha ahaada ama Yugoslaavi ha ahaada ama Soomaali ha ahaada, calafkaaga cid of istaajin karta ma jirto. Wixii calaf Ilaahay kugu dira waad la hoyanaysaa. Okay, marka kan aad la hoyanaysa, be careful, be careful. Intaasaan idin leeyahay, bis is ilaaliyo. Maanta waxaa ii timaaday hoteelka igugu timaaday maamaha waryar ii ah. Halkaasay iisoo fariisatay, halkaanaa fadhiyay sariirta nyamay ii tiraahday. Telefoonkaygaa soo dhacay, waa ka jawaab. Mid kalaa soo dhacay, waa ka jawaabay. Mid kalaan wacay, waan ka jawaabay. Mid kale anigu wacay, waan ka jawaabay. Saan intay ii fiiriyso waxay igu tiraahday, waxaan ku weydiiyaa habaryaro hee? Waxay igu tiri, dadkan see u kala xasuusataa? Maxaa ku qoran? Telefoonkii fiirisay magacyadooda see u kala xasuusataa? You know, waxaan aan ku jiro, wallaahi bilaahi watallaahi been ma idiin sheegay. Sometimes waxaa isdhaxaa markaa arko waxaa jira baraha bulshada aan soo dhiga iyo waxaan baraha bulshada aan soo dhigan Soomaaliya. Inta baraha bulshada aan soo gelin ayaa ka badan inta baraha bulshada soo gasho. Runtaa idiin sheega. Telefoonkaas maanta dhan waa dhacaa. Halow, ha, haya, ma xalme, halow, haya, ma xalme, halow, ma xalme, ma la xaliy, maxaa dhacay, intay maraysa? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, marmar baan waxaan dhahaa, ma taqaannaa, gabsaar ma saarataa baad waa keligeeya, gabsaar ma saarataa, baati ma saarataa, dacas ma xirataa jidkaas? Markii Hana lagu dhaha, "Excuse me, I'm not Hana," ma tirahdaa? Haddana waa keligay. Waxaan dhahaa, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Isugu bal telefoon baa isugu wacay. Halo, salaamu calaykum. Haye, haa walaalo. Haye, inantee? Haa walaal, haddaba YouTube live baan ku jiraa, makusoo wic walaalo, waqti dambe ita berri misoo wici karta adoo raalli ah. Su-aal ma weydiinaysaa? Bara bulshahan ku jira walaalow macaano, aan kusoo wac markaan ka baxo. Su-aashaas 7, 8, 6 saac lasoo waca lasweydiina waa maxay? Ninka areexaa kaa khaldan ee bowge.
Marka waxaan idiin sheegay waxaa waaye, waxaan dhahay haddana wixii waan bartay, wallaahi waan bartay. Telefoonka hadduusan soo dhicin, wax haddaanan qaban, caajisaan ahay. Dadka ila nool, dadka guriga igula nool iyo dadka i yaqaano, hadduusan telefoonkaas soo dhicin, buwaarna ahay. Firfircooniyaan ka qaadaa, energy baan ku yeeshtaa markaa wax qof u qabto. Wallaahi been baan idiin sheegaya. Qof markaa caawiyo, oyoyoyoyoy, cirkaan maray, cid la hadli karta ma. Dadka guriga jooga dhan waa seedi weydiye, seedi seedi idin baraa caawo. Oo my sister Jarmal iga soo waca. Oslo markaan tagay, qofkaan ku dagooda guriga seedi baan joogaa. Gabadha seedi soo qaata weydiye. Maalintan qof caawiyo, guriga dhan waan dhaqa, waan nadiifina. 10 bere booyaase waa ahaan kara energy. Maanta dharmaajaanta tira waxaas xoog baa igu jira. Qof ma caawin ma aho. Na maxaa kugu dhaca? Ka kac. Marka waxaa la qabsaday, waxaa ahay addicted. Addicted baan noqday, waana ku faraxsanahay inaan addicted noqdo, because adduunkani waa ayaamo, waa 2 days. Qofka aad taqaan waxaa dulminina, haddaa lagaa dulman yahin, waxaad tirahdaa, "Walaalow macaanow." Waxa horta waxaan ku faraxsanahay oo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed indhaha inuu idin furmay, indhaha inaa Ilaahay baa idin furay. Anigu waa idin dadaa, halkaanaan soo fariistaa, waan qayliyaa, waan ooyaa, waa in canaantaa, wax walbaan idinku dhahaa. Meeshiida ay taagan tihiin, halkaasaan soo fariista, heblaa intaasaan kugu qora, sadaqada waa keentaa. You are the most beautiful people oo jarna khanarista, maxaa dhahaa, deeqsi ah oo are amazing, such amazing people baa tihiin. I love you. Waa idin sheega anigu. I wish qof walba gurigiisa intaan ugu tago aan 3 sac boyaasa usoo noqon. Abaalkiina magud. Dadka ilmaha yaryar lahna inaan ilmihiina hal saac inka haaya, hal saac inaa inka haaya, habartii odayga dates la aada dhah. Ma samaysaan saas weligiin? Alihiin walaashiin intaa wacdeen ama walaalkiin wacdeen, ma tidhaahdeen, "Haye abaaye, ninkaaga 3 sana isqabtiine, maanta waa kaana sina babax casho la aad"? Ma tidhahdeen? Habeenka xalay tag maxaa iga galay, waxaa ilmaha la rafaadaa iyada naayaa dhalayaa ku dhahay yidhi. Ma samaysaan? Muuna Holan waa imaanaa, Muuna Holan waa imaanaa, insha Allah. Ma tidhahdaan habeenka xalay tagay? Waxaa maqlaysaa heblaayo waa dhashay, maxay dhashay? Gabar. Facebooka sawirka si loo soo geli waa la yaqaana. Dhac, Mahadaa dhalay, walaalkay Mahad baa dhalay, Mahad Calay. Sawirka maasha Allah, adduuniya adduunka kusoo dhawaaw eedo, habar yar kusoo dhawooda, habar eedo ma maqlaysa, waa wada habar yar, habar yar kusoo dhawaaw. Ilmihii Soomaaliyeed habar yar unbay yaqaanaan. Eedda habeenka xalay tagay. Anigu ilmaha Soomaaliyeed habar yar uma ihi, ma idin eedda ah. Jamiil, soo dhawow, waa ku salaam walaalkay macaane. Ilmaha Soomaaliyeed anigu habaryar uma ihi, eedaan idin ahay. Ani ma ahane, waan ku keensaday. Eedda ah ani qof ma oga. Siciid Cusmaan, walaalkay macaane, soo dhawow. Ilmaha Soomaaliyeed habeenkii waa imaanaa jiruna kugu imaanaya Yuusuf. Habeenkii xalay tagay in la baro eedo way xaasisana naagaha Soomaaliya. Walaalayaal, naagaha Soomaaliya xaasisana, waxaad ilmaha u bari la-adin xaasisanida. Maxaa eedada loo inkiraa?
Maxaa eedadu inkirtiin? Alla Australia. Walaalayaal, waxaa i sugayso kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal safaraa i sugaysa. Nine, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Sagaal safar baa i sugaysa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waad i arki doontiin. Cawo Kowsar xabiibtii, I love you, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay, isku naxariista, isweheshada, ma fahanteen? Qofaa ogahay soo jaar kama soo saaray. Caloosha i horsiisay wallaahi. Waxay igu jiraan meelaha igaga tegin ayeeyooyinka. You know, ayeeyooyinkeenii hore iyo annagu hadda ayeeye markaan noqono, annagu saaqidad baan ahay. Yaa fiicana is leedahay? Yaa fiicana is leedihiin ayeeyooyinka hore? Ayeeyooyinka su-aal baa idin weydiina. Ilmaha Soomaaliya in la weydii waay. Ilmaha Soomaaliya wax su-aal waa Ilaah baa idinku dhaarshurta. Caruurta mala sheekaysataan? Caruurta su-aalahaas ma su-aashaa? Caawa ummadii oo dhan baa lagu bixinahayaa. Ma wareysataan? Is wareysto. Waan sii baxayaa koodhi. Maxamed, soo dhawo. Waan sii baxaya. Waxaa idiin sheegayaa 8 daqiiqa iyo harsana. Fiiri, waxaa idiin sheegaya maalin naag Soomaali waa soo baxday. Waxay igu tidhaahda, wiilkayga yariiska ahaa ee 12-ka jiray, markii qadada la gaara banaanku u baxaa. Sabti Axad waxay tiri waqtiga qadada isku aadiya banaanku u baxaa. Haye, warkaysii baan ku dhahay. Oo adna maxaa samaysaa? Oo adiga markaa ku dhow, markaa guriga markaa qadada karinaysa weekendiga maxaa samaysaa? Wallaahi naagtaasayto way daawanaysaa, laga yaabaa caawa beenka mashi. Waxay igu tiri, Muuna, mataqaan, uunsi baan shitaa guriga intaa nadiifiy. Sabti walba uunsi guriga bofka siiya oon qadada bowsi. Cunugii uunsi markaa shido, cunugii wuu baxsanayaa. Waxaa ku dhahay, goorma waxay tiraahday weligii saas waay, uunsi markasta gurigu ka baxaya. Hadda ani maxaan kuu samayn karaan ku dhahay? Waa wax simple ah, wax easy ah waay, meel dheer ha ka fikirinaan ku dhahay. Cunuga uunsiga ma weydiisa, hooyo uunsiga ma ku horta? You know what, hooyooyinka Soomaaliyeed saa u fikirna waa khaldannahay. Cunugaa dhashay guriguu kula degan yahay, ma weydiisa waxaan ma ku dhibaya, waa shidanaa? May. Ya isweydiiya? Nobody. Cid isweydiisa malaha. Abaayaale, aboobayaale iyo adeerayaal, cid isweydiisa ma. Xaawo Maxamed Jaamac mamacaa ku sii xabiibi. Cid Xaawo waxay keensanaysaa afar shan bak bak guriga laga sheekaysanayaa. Asaga asxaabtiisa waa ajaanib. Ha ka yaabin inaa ogolaataan gaalka ii soo gelinaya. Ilmaha qiimo malaha. Gabadhii waxaan ku dhahay, walaalay macaane, uunsi ma uunsi wiilka mu intaa soo fariis halkaas wiilay leeda fiiri. Waxaan ku dhahay, walaalay macaane, intaa soo fariisiisay ma tiraahdo, hooyoy, uunsiga ma ku dhiba? Weligay iguma soo dhicinay tiraahda. Okay, markuu imaado galabta qadada uunsi markaa shida, wiilkan gurigu ka baxay tira, barafay baraf la'aanba uu baxaa. Hadhow imaana 10 saac asoo baahi hays uu qabow hay. Waa 12 jir. Intuu aadaan ku dhe maana aqaan, ilmuhu la soo dheeraa. Odayaasha Soomaalida guryaha waxay ugu cararaan waa uunsigiina base, cadarkiina basa marsata. Odayaasha Soomaalida guryahooda waa sida tuug. Adma aragteen? Wallaahi oo bilaahi. Okay, waxaan soo xasuustaa niman badan, waan soo xasuustaa aan aqaan Stockholm degan. Hah, maskiin tuug waay, gurigu soo galaa. Alla, ragga Soomaali sharaf badanaa.
Ala ragga Soomaaliyeed sharaf badanayay, ala ragga Soomaaliyeed fiicana, ala ragga Soomaaliya Ilaahay ha idin sharfo, waana sharafteen, aad iyo aad baad noo sharafteen. Markaasa naagaysa waxay kuli, hana nimankii baa la jirtaa, hana nin unbaa faanisaa, hana nayaa adaa meesha is laxa walba meeshii lagu qala waay. Nayaa isxurey baan ku dhahay, shiidka ha qaadanin. Xaawo, ninkan shalay baa baratay, marka anigu aan kaa yeel haye haye, gurigiina laababa ka jirtaba. Nacam, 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 waa dastuurkii nacama loo bixiyo guryaha Soomaaliyeed. Nacam, nacam, maalin unbay kusoo deganaysaa, la ay leedahay. Maalintay laa tirada waa maalin la hoogoo, la gubtay oo la balbalay oo la holcay oo waa dhis, waa meesha ugu dambeysa dagaal waa u fiirsada. Ninka Soomaalida waa very smart. Naagtanba wararkeeda kuma jiro, waa qaylinaynaa, waxalyahow aabbahay hooga ifur, hataa ifur. Naagaha Soomaalida, ala naagaha Soomaalida waa inaa maalin soo fariistaa, baalala inka rafinaa baalada. Maalin waxaa idin jilayaa, sug adiga horta, sug meelaa ogahay aan fariista. Naagaha Soomaaliya, naag Soomaali waxaa kusoo qoraa naag Soomaalida iyo furitaankeeda maalinta ka asna wuxuu ku jawaaba mataqaanin, asna wuxuu ku jawaaba mataqaan, acuudu billahi min shaytaan rajim, walaala shaydaan baa ku wada isdeji, walaala hada ifur, hada ifur, walaala isdeji, acuudu billahi min shaytaan, ila joogi maysa, waxala waxala ila joogin, walaalkii baa wacanaya, adeerkii baa wacanaya, haddana kaa furaya. Waa maskiin, maskiin walba gurigiisa tuug ku ahaa oo si tuugnimo kusoo gala jiray. Amadia Maaida, soo dhawoowa. Waan soo wadaa, iisug riwaayaddaas. Axmedow, ifur warya, ifur ku furi maayo haddaanan idiin jirin intaan Garwa joogo riwaayaddaha islaamina balan ay kaga qaada. Habboonay, thank you. Ha ha, anima caqli xumadeed. Ha naya, maxaan dhahaa? Mid bay la tashanaysaa. Naya, maxaan dhahaa? Kuwa qaarna waa saan, kuwa qaarna waa saan, kuwa qaar waa saan. Fiir, astaqfirullah, kuwa xadkooda goosta, xadkooda goosta. Hannah, tell me my mama to visit her grandbaby. She always says I don't speak in our grandchildren. Kuwana Xaawo, Xaawo Maxamed Jaamac, Faysal waa saan. Ilmahayga aabahood waaye, maxaan sameeyaa? Abiiskay ku jirtaa. Haye, sideed caruuraan u dhalay, inteen ka aadaa? Haye. 300 oo kiilaa ahay, jirkan yaa la tegi karaa? Nin kale maa jirkan ula tegi karaa? Balaayo 300 kaa dhigtay oo balaayo ilmo badan kuu dhashay oo balaayo. Oo balaayo aabbaha ilmaha aabbahood kaaga dhigtay. May abiiskay rabtaa dee, waa 300 oo kiilo. Maxaa sameeyaa hadda? Wallaahi ma garana. Kuwaas camal waxa ay qabanaysa intaa u tagtid kaga dhiji babax babax, marka kasta Caasha Maxameday hurdaday kasoo kacaysaa. Alla naagaha Soomaal ka sheekeyna, hana waa mucjiso dee, waa yaqaanaan wallaahi. Kuwaa isoo waxay hana guriga anada kameerad baa kugu xiran guriga anada waxay gunaa kameerad baa. Wallaahi naagaa isoo waxay ku tiraahda, hana maalin hore anaa iga hadlaysay, wacadalla wacadalla abaay, anaa iga hadlaysay, wallaahi anaa iga hadlaysay. Hanad waan ku salaamay, anigaa iga hadlaysay. Ma aho, just u sheeg, darling. Tan oo labada ilmood dhashay oo gymka tagna abuse lagu haya, waa ma dhasha. Kuwana waa groupkaas, groupna waa wax kale kama shaqeeya, heblaaye waa ma dhasho. Kuwana waxay ku nool yihiin disaster.
Ilmihii jaamacad bay dhiganaya, shaquu jira, waa drug dealers. Abtigiisaan Kanada ugu dira, xabsiguu ku jira. War badan ba idinka guryihiina ka shidanta, guryihiina ka shidanta. Waa haddaanan idiin soo fariisanin oo guryihiina waxa ka jira aanan, you know what, aniga waxaan soo bartay, waxaan idin sheegay migration baan soo bartay. Migration ma shaqeeyo hadda, laakiin migration baan soo bartay. Fahanteen? Qofka ilaa wixii la dhigo oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, la tusiya ayay taabataa. You understand me? Qofka markuu isdaawada, alla waa aniga, wallaahi waan ku jiree, alla aniga iga hadlaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Anigu waxaad iga taqaaniin midda hurdaysa 300 saan ahayd kow dhaha itiida gabsaarka tu saarnay oo gabsaarka onba iyo make up guriga imaani baastay walaaqa iyo suuga bis suugada fridge kurta baasta walaaqa, baasta walaaqaa lahaa taas. Kuwa baastada walaaq waa kuwa caata caato iska shaqeeya, waxooga yara saacadaa la xiran yahay sug okyaalaha saas waaye, saasaa loo socdaa. Masaxsana mise waa beenti? Guriga imaan, baabuurka furihiisay wadataa, saan gacantay ku sidataa baabuurka furihiis, saanay u sidaa. Car waa kaasi beenay dhaha, saasay u sidataa baabuurka furihiis markay guriga soo gasho, saasay leedahay. Hooya, suugadii ba inkari baastada waa ku darsateen maanta. Car waa kaasi been ugu waa la is yaqaanaa. Kuwana waa maqaaxideeda jira, diin kale malaha oo maqaaxid lahayn. Kuwana waaba maqaaxida waxay ka yihiin rukun, maa laha rukun. Hello, delivery, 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 inna waa ummad hoogtay oo ba'day guriba oo yaa kula guri. Kuwana waa waaweynka, kuwana waa waaweynka gurigooda saan waa fiir. Sug, waxaa idin tusiinaa, sug, waxaa idin tusiinaa. Boorsadaas mu jeediin? Saas way boorsooyinka, saasay guriga u yaalaan. Halkaa hadda boorsada, halkaa boorsaata, halkaa boorsaata, guriga dhan waa boorso wada miiran. Maxaa ka buuxa ma taqaaniin? Suga, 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 idin soo aadiye. Boorsooyinka waxaa ka buuxa ma taqaaniin? Waxaa ka buuxa daahye, uunsi, cadaro, duruuc waaweynka waaye. Kursiya ku fadhidaa, wacdal wacdal beenaa ii marinaysa. Gurigeeda kursiya gooni u yaalla. U fiirsa naagaha alaabta iibiye. Anima alaabka iibsada naagaha buurbuura ee alaabta iibiye. Kursiya isku soo aadiya. Suga, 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 waa kasa su kursi noocaasa u yaalla. Saa say u fadhiistaan waa idiin sheegaa. Suga, ma ii jeedi? Soo lama jeedo. Saanay u fadhiyaan, saa waaye. Hooyo, shaha keen habaryarta. Bacyaha intay daadsan yihiin alaabta lagu gatay iyo wixii dhan, wixii dhan waa isdhexyaala, guri dhan waa isdhexyaala. Ma ha cadarkaanaa keen, waa carfaya, waa carfaya. Ha, marsa, marsa, marsa. Ha ha ha. Halow, telefoonkaa soo dhacay. Halow, ha, buug bay wadataa ee qalin. Halow, buug iyo qalin wadataa. Halow, waxay qoraysaa okyaalihii ii soo qabto, buug iyo qalin bay ku jirta. Waa baraka beeshay, barakada Allaha ka qaada. Waa idiin sheegay guri car waa kaasi, waa been igu dhaha, waa true. Ana ma cadar baad marsataa? Haa, cadar carfaa marsadaa. Qaar dayn markaas waxaa kaaga daran kuwa daynta ah. Buug waa kan, warqadii istixa, warqadii waa kan, buug waa kan.
Kaaga daran, naaga alaab soo raadsanaysa guriga mataqaana, ilmihiiya guriga jooga, car waa kaasi, waa been idhaha. Caashaan diraa, Caash, ord eedadaa ka sawad boosteejada, ord ka sawad. Ilmihii lama dhaha iskool maa leedahay, homework maa leedahay, wax muu samaynaa? Hooyo, bax sawad eedadaa, ord. Ilmaha Soomaali waa baariyaal, waa soo hoydaan. Haye haye hooyo. Cuniguu baxaa, meeshuu tagaa, habartuu soo weynaa, tii kala jinniga qabtuu soo weynaa, alaabta iibsan lahayd. Tii jinniga markuu soo weeyo, uu soo laabto, telefoonka ma qaadne, waa nacas, telefoon ma qaadne, inkaar Ilaha kugu rido. Alla maxaa la hoogayaa, waxyaalo badan oo badan oo badan oo badan. Kuwana dhaqan kale ma laha, maanta dhan daah bay bedelaysaa. Waxay leedahay daaha loo jeedin daaha iyo darbiga iyo iisheeg iyo sariirta kuwana jinni daahay qabaan, kuwana jinni daah may la fiirsatay, kuwana in laga qaaxiya raba, laga qaaxiya, laga qaaxiya. Kuwa jinni daaha bay qabaan, jinni daaha, daaha jinnigay qabaan. Maanta dhan daaha in laga bedelo waayo, uunsi guriga la shido waayo, maanta dhan waana xajaf badan yihiin. Walaalayaalow, dadka guryaha leh ma aragtin Soomaalida? Anigu ma arkin, waa xajaf badan yihiin. Guriga wuxuu ku qurux badan yahay, idiin sheega, simple simple. Laba xabo oo haddaad daah iyo sariir haddaad dhigatid, uu gurigaaga laba sabuuradna in meesha ay kugu taalo, simple. Daah iyo roog iyo uunsi iyo calar. Kuwana waa saan, wacdal oo wacdal, been maka sheega. Kuwana waa saan, suga la idin siin. Kuwaas anima sheega, idinka sheega. An riwaayadan jira idinka sheega. Qaybtan car sheega. Qaybtan car sheega idinka. Wallaahi hadda ma dheh ihoy, waxaan ku dheh mataqaanaa, waa saas. Ihoy, waxaan ku dheh mataqaanaa, asaa ka gardarnay mogtaha Xasan Cali Khayr, asaa gardarnaa, ha doofaarka doofaarka dhalay. Ay Farmaajo meesha wax isla joogaa horta. Kuwana waa wax kala ma sameeyaan, waxay ku jiraan gurub. Gurubyadaa kala ah, gurubyo qabiilaa jira, haddana waa la kala baxay. Gurub waa gurub siyaasi, gurubna waa gurub qabiil ah. Kuwa qabiilka kuu soo haray. Qaaraanka meeqaa la bixiyey maanta? Waxaan bixiyey 20 20 baa layska soo aruuriyey. Balaayo qaaraan ku aruurisay. Allahana maxaa Soomaali taqaanaa? Maxaa u garan waay? Waxaa guryihiin waxaa ka shaqaysiina. Ha, gurubna waa saas. Gurub kalena fiiri, cas sheega gurubkan kalena. Gurub kale idin weydiina, imtixaana caawa ka qaada, gurub kale idin weydiina, suga. Alla waa la dhisay, derbi baa laga suray gurigii. Waa kuwa maskaxdooda inta joogto, laakiin guryaha u dhisan Muqdisho, guryaha u dhisan iyo Burco iyo Boosaaso iyo Garawe iyo iisha iyo kii kale iyo meelo baas. Mustaqbalka inay dhiman war ma hayso. Markaasa sokoraa ku dhacaysa guriga markay taagtay ay rabto inay guurto, sokori dhikaraa ku dhacaayo. Markaas waxay kula aadi kari maayo, maxaan u dhisay gurigii, caruurta lacagti ha sokori dhiikar. Ilaahay ay ka daweeye sokori dhiig. Alla yaa ila khusla. Kuwana waa saan car, kuwana waa la kala baxay, kuwa saan. Snapchat ana saasaan qortay.
Wasiirkan joognaa, halkanaa lagu casuumay. Caruurta xitaa war ma haysta. Cashada wasiirkan joognaa, cashadii waxaan joognaa heblaaye, qadadii heblaaye. Gurigeeda qada lagama kariimiya oo caruurteeda war uma haysa. Waa helo baf. TikTok islaama maa soo gala? Ilmo yar baa soo gala TikTok. Islaama ma soo gala, gabdho yar baa soo gala TikTok. Ana waan daawadaa, gabdho yaroo Soomaaliya qurux badan baa ku jira, maasha Allah, enjoy it. Wacalaykum assalaam. Anu islaamahan ka hadlaya, islaamaha saara dhuux carruurta la sheegaa maxay? Islaamaha waa baratay, inaan bartaan baratay. Ana horta dumarka Soomaaliyeed waxay u bahdileen u badiyaan single motherka. Waxay u badan yihiin dhibaatada single motherka keentaa idiin sheegaya, waana kasii baxaya, waa kusii dhammaaday meesha, saacadii 10 daqiiqa ku jira. Dhibaatada singleka mother keenta waxaa waaye gabadha Soomaaliyeed koow waa different, okay, laakiin 60% research anaa ku sameeyey, wallaahi Soomaali weyn radio 95 ki 96 97 ilaa 2006 ki research baan sameeyey. Why dumarka Soomaali single? Waan soo ogaaday 60% gabdhaha Soomaaliyeed guryaha ay ku nool yihiin waa la xukumaa, yani xur ma aha. 60%, 40-aa xurnimo ah haysato. Xor markaan kula yani freedom, yani gabadha inay iska bixi karta, ay kafee aadi karta, gumaysi, thank you, ay ka bixi karta, ay baashaari karta, ay casho aadi karta, asxaabteeda raaci karta, ay qof la soo seexan karta, iyadoo waxun soo samaynin, iyadoo wax khaldan soo samaynin, iyadoo hooyada hooyo fahmaysa reer magaal ah may dhalin. 60% gabadhii gurigii ama gabadhan waa laba shay. Marka gabadhan ama gurigaanay degan tahay, reerkaanaa dhalay, telefoonkaana iska xiraa, ama reerkaanaa dhalay ama waa soo korsadeen, kala saar, laba usii kala saara, ama reerkaana dhalay ama waa soo korsadeen. Labadaba marka labadaba waa labada la abuse garaysta. Dharay dhaqi, cuntay karni, guriga joogta, ilmay kale waxayna buxay. Hadday ugu jirtahay Snapchat bay waxay galaysaa, WhatsAppkaasayto, Facebookkaasayto, daazimida ka shukaansanaysaa. Gurigan siday ugu bixi lahayd ayay taaganta. Marka Aaminoy, Aamino waxay taagan tahay, Aamino Sheekh waxay taagan tahay gurigan iyo reerkaasaan ugu bixi lahaa. Ninaan keensanayaa, Luulaan wacayaa, Luula abaa, ninaan ku Luula naftay keenta abuse ugu haystaa, Luula Axmed ninaan u keenaa, ninaan lay aroosi. Ninka markaan aroosa, do you think I'm staying with him? No. Waxaan kasoo baxay abuse. I want to have a freedom, free life. That's the way the most Somali women are single. The biggest problem is that. Marka abuseka guryihiina aad ku haysatiin ka istaajiye gabdhaha. Taasaa iga tala ah. Abuseka aad maskaxda gabdhaha uga haysataan. Gabdha waa dhalnay, guryahiina noo joogaan, weligeyna layma dhintay kabada socota. Wallaahi oo bilaahi oo tal 43 sana hadda buuxina, been ma idiin sheegay, weligey been ma idiin sheegay, weligey intay ka timaaday, intay u socotaa, maxaa raadin, qofkan yuuya layma dhihin. Marka waxaan anaa dhaha, hell no. Maskaxdayda waxaan kusoo koray meeshaa raba aadi jiray, laakiin waa sheegi jiray qofka guriga waa waxaa lagu soo tababaray meeshaa rabtid aad, laakiin I have to know. Hooye macaan baa i dhashay, hooye macaanna way soo korsatay. Waxaa laygu soo barbaaray meesha aadaysa sheeg aan ogaada, laakiin meeshaa rabtid ka dhac. Intee u socotaa, intee ka timaada, qofkan waa maxay? Agosti lasoo dhaafayo baan buuxiye, sanad walba waxaan buuxiye horta 20-ka Agost baan buuxiya, xisaabtama. Marka intee ka timaada iyo intee u socotaa, qof weyn oo caqli qaba Aa abuse garaysanaysaa. Do you think nafta meeshay jeceshay, nafta meeshay naxariistay ka raadsataa? Inta duu qarax ka dhacay, inta kale u cararaysaa. Meesha qarax ma u dhacay, meesha xabadaha ka dhacay ma aadid, ma aadis. Naftaadaa jeceshahay. Waa the same things, waa the same things. Hadda anigu Zamzam, waa Zamzam Maxamed, haddii anigu kusoo koriyo raxmad iyo naxariis, iga tegi maysa. Marka abuseka gabdhaha aa ku haysiin, don't forget it, haliska daayo. Maxamed Deeq walaalkay macan, waa ku salaamay. Gabdhaha Soomaalida, runta markaa idiin sheegana, ragga Soomaaliyeed nin xun wuu jiraa. Ana hore baa idinkugu sheegay, maalin walbana kusoo celinaa, nin xun wuu jiraa, laakiin tii ka yeesha xumaatadiisa, haya aboo, baqdoo ka sura, haya aboo, haye haye haye. War is xuray, naftaada xuray, abuse. Wadamada aad joogtiina luuqadda wadamada aad joogtiina luuqadeeda barto. Assalaamu calaykum waraxmatullah waa muhiim. Naagaha qaar waxay ku ani maanaa rabaa gaal inaan noqdo. Warkaysii. Assalaamu calaykum. Batariga waa iga dhammaanaya, kow dhaha, waa idin sii da. Batariga iga dhamaanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tirsada, hadba kina taag daran taageer weligiina. Asalaamu calaykum.